Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Shalay galabgalinkii dambe waxaa dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada xoogga difaaca Puntland iyo maleeshiyaadka BSF. Waxaan ogsoonnahay oo aan ka warqabnaa faragelinta qaawan ee ay kooxda wakhtigu ka dhammaatay ee uu hogaamiyey Garguurte inay intii indhowaalaaba ay ka shaqaynayeen inay Puntland dhibaato ay u geystaan, balse waxaysan ogeyn marnaba Puntland waxa ay tahay. Waxaan rabaa marka halkaa inaan farriin ka diro yaxar kaste, yaxar kaste oo ina adeer lagu qadarin jiray, walaal lagu qadarin jiray, maanta Puntland kuma qadarinayso. Jiritaanka iyo masabtinimada iyo micnaha Puntland ay leedahay haddii la garan waayey, wax ina adeernimo ah iyo wax taxadar ah iyo wax soo dhoweyn ah innaba lagama yaabayo. Waxaa la ii sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay farasaar xooggan u geysteen maleeshiyaadkaas. Waxaa la ii sheegay in ay 8 gaari ama 9 inta u dhaxaysa ay hareeraysan tahay. Waxa ay taagan yihiin quus ah: hadda waa baxaynaa, waxaan aadaynaa meeshii aan ka soo baxnay, xeradannadii naga wareega. Lama oggolaan karo, yaan la oggolaan. Ciidanka difaaca Puntland mar walba waxay u taagan yihiin sharafta. Meelaad aragtay ka dirirayeen, meelaad aragtay ka dagaalamayeen. Maxay uga dagaalamayeen haddii yaxar ayaga ku abtirsada gudahooda looga abuurayo inuu cadaawad ku sameeyo, wiil reer Puntlander ah lagu dilo? Maxaa cadowga shisheeyaha loola diriraya, loola dagaalamaya? Waa arrin marka aad fiiriso u baahan in la ogaado lagana taxadaro. Cadowga shisheeyaha ahaa oo ku soo duulay Puntland oo buuraha Calmiskaad kuwii dhowrka sano ama halka sanaba lagala dirirayey, maxaa Puntland ugu dhiig baxaysay? Maxaa Puntland dagaalka ugu galaysay haddii Puntland cadow ka dhex dhashay ayaga ku abtirsaday dhexdooda laga samaynayo? Marna ma oggolaan kartaan. Wax la oggolaan karo iyo wax la aqbali karana ma aha yaxar maalin walba in adeernimo lagu tixgeliyo inuu dhibaato iyo ifsaad ku sameeyo jiritaanka Puntland. Waxaan halkan dardaaran iyo fariin oo xambaarsan aan siinaya dhammaan Puntland, shacabkeeda, ciidankeeda, madaxdeeda oo ugu horreeya madaxweynuhu. Wax allaale iyo wixii yaxar ah oo adinka idinku abtirsada oo qalalaasa intii loo soo dhiibay ka dhex sameeyey Puntland, soo afjara, soo afjara, ha suginina. Wax aad sugtayaad sugaysaan? Ma waxaad sugaysaan markii laydiin soo daato? Ma waxaad sugaysaan markii laydin dhibaateeyo? Ma waxaad sugaysaan dhibaato markay sii weynaato? Soo afjara sideedda gaari iyo waxa saaranba, isa soo dhiiba dheh. Hadday isa soo dhiibi waayaan, shida looma dulqaadanayo. Hadda anaa idina looma dulqaadanayo, ma loo dulqaadanayo, mana loo dulqaadan karo. Ifsaad lagu sameeyey Puntland haddaad u seexataan, yaxar idinka dhashay oo laydinku soo diro, laydiin soo adeegsaday, war maxaad Puntland ka tihiin? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, maxaad magaca ka sheegataan? War tixgelinta iska dhaaf. Xilligii laystixgelin jiray, xilligii yaxarka la odhan jiray ha loo samro ma aha. Waayo, yaxarku marka asagu keligiis au yahay waa loo dulqaadan karaa, laakiin haddii faragelin shisheeye oo jiritaankii nabadduulaan lagu yahay, looma dulqaato, waa la soo afjaraa. Waxaa ku quusanaya yaxar kasta oo ku dhex jooga, waxaa ku quusanaya cadowgii dabada ka riixayey. Meel kasta oo jiro, mid shisheeyaa iyo mid sokay intuba ku quusanayaan, quus bay u tahay. Haddiinaan taa samayn ee aad tataabataan, adinkaa laydin taataabanayaa, taataabashadu laydinka dayn maayo. Haddeer iska soo afjara. Ciidan awood leh, shacab is okoban, dal dhisan baa tihiin, dowlad leh, nanaam leh. Barya ma jirto, barya ma jirto. Wax baryaa lama samaynina, wax baryaa joojiya, baryada wax baryaa cid saakay Puntland magaceeda iyo duulaan ku ah wataasaa ku quusta. SSC Qaatumo meel lagu sheego Wax barya lagu sameeyey, wax tuugmo lagu keenay, talo iyo tawfiiq midna ma yeelato. Wallaahi inaysan yeelan. Awood wixii lagu dhiso sharaf laho, karaamo laho, jiritaan laho, magac leh baa horumar sameeya. Wax la tuugay wallaahi lagama dhergo. Bel inin sheegi maayo, lagama dhergo. Talo la tuugay iyo dowlad la tuugay iyo wax la tuugay inaysan khayr lahayn ogaada. Waxaa tuugmo iyo waxaan jirin iyo ba'ayo hoogay lagu sameeyey meeshii SSC Khaatumo la odhan jiray oo magaca laga bedelo loo baxshay Waqooyi Bari. Saaka ma haysaan. Subaxa saakay ah ma way jidhaa saaka Waqooyi Bari saaka laysku hadlayn karo? Ma waa maamul ka jiraa? Ma waa sharciyadu ka jirtaa? Yaa burburiyey? Yaa ku tuntay? Yaa ugu talagalay halkaa inay taallo? Waa cadow. Xamar baa looga soo duula. Duulaanku labuu ahaa: in dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde Somalilantu ku soo duushay in looga aargudo. Yaa looga aargudayaa? Kuwii isku safka ahaa oo walaalaha wada dhashay baa la yidhi ha layskaga aargudo. Horena waa u sheegay, haddana waan kugu celinayaa. Intaa markay shaqayn weyday, maxay ka jirayaan baa li marka waa ka dhisaynaa. Ma waxaan soo kordhinaynaa awood oo dhisaynaa, kor u qaadaynaa cadowgeenna ah? Waa laysa kaashada. Beenbeen bay ahayd Waqooyi Bari wixii eber waxba kama jirin. Waad aragtaa saaka lagu kala yaab. Waad arkaysa shala markay Hargeysa ka degtay gabadhii Fihiimahay tiri lamood lamoodsa noqon weyde, waa sahan tegey, ceel adi badeen baa dhacday, waxaad igu samayseen baa sidaa ahayd, dib baanu soo noqday. Markaa waxba soo waayey, wixii lai sheegay been noqoteen, hortayda laygu caayey, laygu aflagaadeeyey, laygu yidhi maxaa tahay adigu, ba iyo hoog bay ka kacda. Waxaan rabaa marka oo kiliibkan ku saabsan yahay Puntland. War Puntland waa soo afjarteen wixii dhinacaan ah, hadday dhanka Laascaano ahayd, hadday dhanka Mudug ahayd, waa soo afjarta. Boosaaso wiilasha maleeshiyaadka ah oo la leeyahay BSF baa la yidhaahdaa, oo najaasada wada, oo lacagta lagu daadguraynayo, oo la leeyahay hadda waad ogeyden waagii dhoweyd ganacsigii waa tii la yidhi xira, weli waa laydinku dhex jiraa. Ma xafaaroobin Puntland, ma xafaaroobin. Waxay Puntland ku xafaaroobi kartaa awooddeeda in la soo baxdo. Wallaahi barya awood la tuugayn awood ma aha. Ha baryinina dadka. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey reer Puntland oo kiliibkaan isgaarsiiyey oo Daarooda, qof kastoo Daarooda damiir loo Puntland raja ka hayso, kiliibkaan fogey. Puntland ciyaar ciyaar ma, Puntland ciyaar ciyaar laguma dhisin. Wallaahi inaan la dumin karin, oo bilaahi inaan lagu ciyaari karin, oo tollaahi inaan dhaqdhaq aysan ahayn. Dhabtay tegaysaa, intaasaa la iska jaraya. Haddaba isdhiiba, meesha aad ku hareeraysantihiin ciidanka isku dhiiba. Ma dhaqaaqi kartaan. Haddaad dhaqaaqdaan intaasaa laydinka jaraya. Anaa hadda idin leh, dhaqdhaq iyo dhabaqdhabaq meeshaan ma taallo. Haddeerba jooga, isdhiiba. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaanu dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.